Isu fogeeyaay. Dad badan baa isweydiinaya Liibaan iyo madaxweyne maxay ku kala tegeen oo jufaysigaan diiday. Dad hadalkana su-aal baa layga weydiiyey, waxa laygu yidhi: "Liibaan, maxaad doonaysaa inaad xukuumaddan aad kaga aamusto oo dee uga hadho?" Waxaan anigu 5 sanaan u diyaar garoobay, laakiin kaan kaga aamusaya waa jufaysigoo la joojiyo iyo qabyaalada lokiisamka iyo Garxajis dhexdiisa ka bilaabantay iyo mareexaanaynta. Idinkii maanta arkay Gaboso weydiinay ooyeyso tiri laba ciyaal isu mareexaanayo, midna xidhay, ma la isku wada xidho? Dee waa la isugu xidhin oo Liibaan iyo Jaamac waa la isugu xidhin. Marka islaanta Musacara waxaan leeyahay, dee inanka Maraykan iyo meelaha u gudbi.
Liibanow, maanta soo ma ogid in arrimaha justiceka darteed ama qolkeenan ha laga maqlo ama meel kale ha laga maqlo ama iyaguba dee recordingkooga ha sameeyaan, maxaa la research sameeyaane, in maanta la isu keenay maxkamadii iyo justicekii, oo justicekii uu keenay markaas qoladii cadaaladdu ay keeneen cases aad iyo aad u fara badan? Soo ma ogid in, allahuma salli calaa Maxamed, deetana madaxweynehina uu la qaatay in maxkamadii la isku shubay, in sheekadu meel wanaagsan marayso, inay tahay inaynu ka sugno wax halkaa waxa kaaga muuqato markaa madaxweynuhu inaanu waxba ka ogay wixii dhacay, doonayana inuu wax saxo?
Haye, madaxweynuhu haddaan waxba ogeyn ha iskaba hurday, iska daayo. Dee wax kastaba ma ogun baa layidhi, xadhiggii Liibaan ma ogo, dunida ma ogo, laakiin Muuse wuxuu ogaa Jaamac Shabeelan ciidan kusii socdo, deetna dib uga soo celiyey. Madaxweynahan daan waxba ogeyn idinkaan idiin deynaya, ee idina waxba ha ogaanina, dee ila isagoo waxba ma ogeyn. Marka idina waxba ha ogaanina, shacbiga daba socdo aan idiin yeedhiyo.
Waaye.
Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha waaxda wasaaradda kalluumaysiga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka dhowrista tayada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka wargeyska Dowan, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka hay-adda wadooyinka, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka maxadka dowladaha hoose, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka hantidhowrka qaranka, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha wasaaradda ganacsiga Saaxil, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha kaydka raashinka qaranka Burco, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha cashuuraha beriga Oodweyne, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliya ku-xigeenka bilayska Saaxil, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saadka ciidanka socdaalka, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha turbataariyada Saylac, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda beeraha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda waxbarashada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda maaliyadda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Askarta Eritrea 8 xabo Abakor looga, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Madaxa oo loo qaatay ciidanka madaxtooyada. Madaxa nafaqaynta Oodweyne, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Macalin Haaron, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliya ku-xigeenka saldhigga Gacmo Dheere, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Ceelafweyn, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Go'da Weyn, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasima waaxeedka wasaaradda dibudejinta, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda beeraha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Shaqaalaha cusub ee dekada Berbera, 5 qof, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka intuu xilka hayay, 5 qof. Wasaaradda shaqogelinta, xubin guddida ka garnaqda dacwadaha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Admin and finance madaxtooyada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Maas, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka macdanta iyo tamarta, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka arrimaha gudaha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka dowladaha hoose, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha deegaanka Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Dhakhtarka dhoofka xoolaha Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha barxadda kastamka Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha madaarka diyaaradaha Burco, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka wasaaradda caafimaadka, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladaha BU, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Xisaabiyaha gobolka Togdheer, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka diinta iyo awqaafta, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka hay-adaha shaqaalaha dowladaha, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka madbacadda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Barasaab ku-xigeenka Saaxil, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii soo beeniyey yidhahda halkaa waxa fadhiya in hebel hebel magaciisana leeda qabiilkiisuna kaayey, halkaa waa lagu khaldamay, idaacadda waan xidhaya.
Waxaad iiga sheekaysaa markaas markaad leedahay jifada Cabdiraxmaan Ciro, ma waxaad ka wadaa Muse Cabdalle mise waxaad ka wadaa exactly raaska uu ka soo jeedo?
Maya, 85% waa Bakorloobe. Shuf, Muuse Cabdalla hadda waa
Waagaag. Haddaba ma noo ogoshahay inaanu annaka qudhayadu researchkayga samaysano? Taasi waa waxaad adigu noo sheegtay. Waa hagaag.
tii hore, tii Muuse Biixi, tii
Liiskana ii soo dir please, adigoo iga raaliya. Qolkana waa wuu record garaynaya automatically ba. Zainabna I think inay noo record garaynayso.
Muuse Biixi, tii Muuse, intaan dhameeyo, intaan dhameeyo, tii Muuse Biixi,
Ka waran annaka qudhayaduna markaa haddii aanu intaanu liiskaa qaadano soo ogaano, markaanu soo ogaano haddii arrintaasi ay been noqoto, Libaanow, waad joojinaysaa hadalka, TikTokna waad iskaga baxaysaa, dib oo dabadisana hadalkaama maqlayno.
tii Muuse Biixi waa tabtaa, waa tabtaa. Tii Muuse Biixina saas leeg baan usoo dhigay, iyana soo baadhaan idhi.
Haddii laakiin ay arrintaasi rin noqoto, annaka laftarkeegaa mucaaradayna.
Tii horena soo baadha baan idhi. Tii horena waxaan idhi saas lagu soo baadha. Baadhitaankaygu de nin aqoon-yahan oo master oo waxaan ahay dembi baadhaa, marka aad baan isaga hubiyaa. Sababtan intaasoo shuruud ay doon duldhigaan idinku yidhi anaa wadada qaranqale ka baxaya, apologiesna bixinaya, hala soo baadho. Waxa kale cadna dee anigan waaba macruuf buurtii dhammayda 3da kun ee lahayd in uu dee keligii Cabdillahi Colijoog lix cagaf cagaf iibsaday, geerashkana Garxajis oo dhan baa ka qaylinaya, jabhadii dhan waa taa ka qaylinaysa, xildhibaanadiina inuu Xasan Ogaal u mudnaaday waa taa laga qaylinayo.
Waxaad ii soo dirtaa liiskoo qoraalaad horta ii soo diraysaa eedo, adigoo iga raaliya. Yes, annakuna markaa waanu baadigoob tegaynaa, kadibna markaasaynu ka wada hadlaynaa. Eg Liibaanow, ma isku qaadanay in aanad juuq dambe odhanay hadalkaasi hadduu been noqdo?
Marka Garxajiskii wada dhintay in shaqooyinkiisiina laga waxaan weliba shaqaale hoosaadkii kumaan darin, maan ku darin shaqaale hoosaadkii dadka lasoo eriyey.
Ha dhameeye kaas iyo ku bax horta, ha dhameeye.
Waaye.
Eeg, laakiin waa inta position ee qaran ee ay hayaan ay ku fadhiyaan waa dhowr iyo konton bay sare u dhaaftay. Ardaa inaga mida oo dowladnimada dhowr iyo kontonkaa xil ka haya maba jirto adduunkana. Taariikhda waxaa ceeba dee madaxweyne intaa in lagu Aadan Midoobo reer Samatar qofka ii keenaa waa anaa darajo iyadana siinaya $5,000 baa iga sharada. Haddii intaa in leego lasoo helo Xaj Maxamed Ibraahim Cigaala. In yar baan idiin sheegaya, Gees baa buug qoray. Gees waa ninkii Warsangeli Cigaal wasiirka u ahaa. Deetana ninay isugu yimaadaan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal isugu yimaadaan magaca afaraad oo magacan Cigaal isugu yimaadaan, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, waa ka afaraad. Kana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ciro waa magaca afaraad. Qodobka caadiyara dhegeysta ayaa buuggii maalintii dhowtolo uu qoray, buugga Gees ka baadha. Deetana wuxuu yidhi nin baa shaqay soo doontay, shahaadadiisaan aada uga yaabay oo aqoon-yahan iyo cilmi sare u lahaa. Deetana wasaaradaydii baan shaqo ka siiyey. Maalintii dambe ayuu Cigaal soo ogaaday, si ii yeedha, suu yidhi waariye hee, suu yidhi ninkanaad shaqada siisaa waa maxay? Suu yidhi madaxweyne shahaadooyinkiisaan ku qorco maba aqaano wuxuu yahay, miyaanu isaaquun ahayn? Markaasuu yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel hebel, buuggay ku qoran tahay Cigaal, magaca afraad baan isugu nimaadnaa. Maanaad doonaysaa inaad Somaliland horteeda igu qaawiso, ummaddana horteeda igu qaawiso? Ninka yidhi ummad baan hagayaa ee qoyskiisi iyo dowladnimadiisii kala saari waayey hadda eri. Gees baa wuxuu yidhi warqaddii baan qoray, deetana waxaan idhi inaad waa lagu eriyey, amar madaxweynaha ka yimi. Gees baana madax bannaani ku qoray shahaadooyinkiisa. Idina waxaad daawado ka tihiin oo doonaysaan inaad justification u samaysaan buugga Geesna. Weliba waxaan leeyahay qof walba akhri. Ma waxaad justification u samaynaysaan in walaalkii iyo Jaamac oo daawanaysaan diyaaraddii Etoobiya madaxweynaha la saarnaadaan oo ay soo noqdaan oo la sawiro arrintii maalintii dhowtole Etoobiya, wasiirkeennii amuuraha dibaddana mikrofoonka lala hoos cararo, wasaaradda ayaa maamula, wasaaradda ayaa maamula, wasaaradda ayaa maamula, wasaaradda ayaa maamula. Waxaad daawanaysa mid ay Garxajis yihiin oo qaar banaanada ka qaylinayaan oo isagu qaatay tallaalkii iyo dawooyinkii cusbitaallada. Ma waxaad justification u samaynaysaan waxay qoyska gacan haynaysaan, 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 waxay qoyska gacanta ku tay. Shalay hablaha dahabkan ka wada guray, islaamahana baloodhadan ka wada guray, raggana lacagtan ka wada guray, seedhigana ciyaalkaa wada sitay. Xabadda maysu dhigaysaana ardaa walba way hayd. Hodheel Xayaat calaamadda halkaasaa laga buuxay. Ciyaalka niifarkiisaa mudaharaadii cirigaabaa qaylinaysay. Maxaa markaa maanta intan oo xil iyo intaasoo darajaa iyo caayiladii dowladnimada ku maray qof idinka mida oo isdhaafiyo mooyaane? Isdhaafintana waxaa la yidhahdaa isuma reexaanayn oo aqbashee, Stockholm syndrome baa la yidhahdaa. Laakiin waxay qaladii walaalayaal waa qalad. Su'aal kale.
Caaqil, ma Cali Abukar baynu u shaqaynayna mise Somaliland? Waxaynu ku dhibanayna muxuu ahaa?
Somalilandna waa ku cadaalad darro, Garxajis dhexdiisana waa ku cadaalad darro. Anigu arrinta anigu aan diidanay waxa weeye in Garxajis xoolihiisa inaan soo wada qaado, dhulkiisa inaan qaado, dhulkiina weliba ay yaallaan 42 dhula oo Cabdiraxmaan gacanta ku hayo, dadkii lahaana waan garanaya.
Dadkiina looma celin. Lacagtii akoonka ku jirtay habeenkii cayladdaa qaybsanaysay 120,000 buu Xasan Ogaal gaadhi Langaruusla ka soo iibsaday. Caradii waa tanana gaadhi macrad ka soo qaatay VA-da. Qodobka caadi dhegeysta. Lacagtii Garxajis baa caa'iladu kala qaybsanaysay, waayo maadaama Jabuuti iyo China iyo adduunyadu ay lacag bixisay, hantidii idinku ah ku shubteenoo Garxajis weyna ku shubay 35 ardaa ayaa qoysahaan loo qaybsaday, ganacsi lagu gelayay oo taalay ilaa alaankana barbaa akoonka ku jiro. Wallaahi Nairobi yaalla, wallaan idinku dhaartee, hantidii aynu ururinay barbaa taalla, waayo deeq baa dibadda ka timid, dowlado waaweyn baa ku hurdamiyey meesha. Madaxweynaha markii dambe markaa lacag baa lagu qarqiyey, guddoomiyaha uu ku fuulay. Marka qofka gudaha ku jira ee caaqil sheeganaya Garxajisa, haddaad booskayga ku jiri layd waxaa ma aqbali layd? Ila ninka maalin walba daawanaya baane, ma aqbali layd mise waad kullaan layd oo doqon baad aad noqon layd oo hoos fadhiya? Maya, waad kullaanaysaa. Markaad ragga weydiisana dee way kusoo eriyayaan dabcan, ile waxaanay isu urursadeen boo qabyaalad. Marka aad weydiisana way hareerahay kaa gelayaan, laakiin waxaanay ogeyn in wixii dibadda aanu la baxayo intaasaanay ka fikirin, iyagoo xisaabsanoo san u taalla. Laakiin markii hore waa arkay ka qaybiyeen, taasaa ka mid a su-aashan weydiye waxay tahay: gooda weyn cagaf u siisaan, gooda yarna looga daya, Garxajisna deegaanadiisii kale bila cagaf looga dhigaa. Marka eeg, aragtidii ay gaadheen baa ahayd Liibaan ka dhigan in la xidhayo cadhaysan, marka xadhigga kula degdega, laakiin xal bay u noqon weyday. Eeg, nimanku ismaar bay siraan ciyaara, Liibaan nin cadhaysan oo meelaha ka hadhadla ha noqdo, intaanu markaa hadal dee xadhig horreysiiya, nin xadhig iyo un ka cadhooday. Iminka markaa dee dadkii waxa laga iibinaya Liibaan xadhig buu ka cadhooda. Ma arrintu xadhig may ahayn, arrintu cadaalad darro weeye. Waana la daba joogayaa 40 sano ee xukunka uu fadhiyo. Qodobka qudhateen ku aamusayna waxay reerkan loo cadaalad sameeyo, Garxajisna xaqiisa ka dhexlay Somaliland. Soo dhawaada.
Waaye marka xukuumaddii kaste aynu dooranaa caaqil, marka jifadeeda meesha ku urursan miyay goormay reer Somaliland ka ilbaxayaan oo taaba haddaan kuu raaco?
Muuse Biixi hadduu Habar Awal ku ururiyey, dee Habar Awal bay ahayd. Siiraayina hadday Habar Jeclo tagtay, Habar Awal Habar Jeclay ahayd. Laakiin xukuumaddan reerkeedu dee Garxajis buu hayo dhisay. Eeg, xukuumaddii Gar Adag iyo Dan iyo Duc iyo Gacanlibaax baa laydhaa. Marka Gacanlibaax dee Garxajis bay ahayd taladeed iyo tusaalaheedu. Marka haddii inaga laynaga wada cabto, at least ceeb iyo cadh maynaa wada qaadin. Garxajis baa dee xilaalkii loo qaybiyey wixii la helay, laakiin tani dee maaha reer, tani waa jufo.
Guddidii
Caaqil, su'aal ku weydiiyo.
Kelmadda u dambaysa aan qoranaya waxa weeye
Anu reer baan ahay oo reer Somaliland caaqil.
Garxajis bay lahaayeen.
Yara sug horta, inankaas ha dhamaysto oo ku soco, eedda soo dhig markaa arkow.
Marka anugu fariinta waxaan faranaa guddidii Garxajis, waxaan leenahay maadaamay caynkaa tahay, dee waa in guddidii aanu idin idmanayo, idin aaminay.
Dee halkaan kaa dhex galo, afkaaga duqsi aan ku noqdo.
Dee arrintiina wataa Liibaan ka warramay.
Afkaaga aan duqsi ku noqdo.
Dee haddii ay sidaa tahay.
Guddida waxa u guddoomiyaa ninka intuu Garxajis ka yimi, Ciidagale ka yimi, Cabdiraxmaan iyo Abakar Muuse ka yimi iyo Cabdiraxmaan Muuse haddana ka kala yimi. Hadduu xataa dan wadaago wasiirka u dooni lahaa, caadi bay noqon lahayd. Eeg, hadduu xataa Yonis u dooni lahaa, caadi bay noqon lahayd. Aadan Yonis adeer labaad buu u yahay, ayay cumaamadda u tuurtay. Marka guddoomiyaha doonaysaa adigu Aadan Yonis baa tahay. Haddaad Aadan Yonis tahay waa ku guddoomiye, haddaanad Aadan Yonis ahayna hadda dee guddoomiye kuma aha. Markaa halkeed jafaysaa? Cidlaad jafaysaa. Cirun buuna kaga dayda. Marka Cirra reerkii sidaa ugu saydho Aadan Yonis u cararay. Doqon ma haysbaa. Dadka Liibaan baa ugu liita, ugu doqonsanoo Garxajis un taagna, iminkana taagan.
Marka anigu waxaan markaa miyaan inaan ahayn in lala hadlo oo dee runta laysu sheego oo ummadda reer Somaliland oo dhan horta dowladda xaq bay ku leedahay, laakiin dee reerkii intaaba ka qatanaa, dee maadaama dee ay caynkaa tahay, halkaas in lagala hadlo, guddidii ahaan loola hadlo, dee hoos loola hadlo, miyaan ahayn hoos u dhammaysano?
Waxaan ku yidhi markuu Cirro Cali Abakoreeyey ayuu Cadde Gudana Aadan Yooniseeyey, Aadan Yoonis adeer. Marka anna waxaan idhi ma doqon baana? Ilaa anigu reer Gabdoon iyo Dhamal Aadan iyo Ciidagalatoona ma aqoonayne. Aniguna markaa ma doqon baana baan idhi. Dee eeg, labadoodii baa hareeraha sidaa u eeg saan xataa aanaya haamaaneen, ma anigii baa ila timaadeen? Ilaa anigu waa eeg, anigu inaan cumaamada tuurtoon iska aamuso na wasiir reer Gabdoon halaysiiye ma awoode, oona tacabkaygii 12-ka sano igu siiya waddadaasaan ka baxayaa. Eeg, habar walla ka daba qaylinaynin. Anigu xaq ma u lahaa? La maya. Anigu waxaan keenay saddex gobol baahidood, anuu baahidii dadweynahan keenay, ummaddana ha loo cadaalad sameeya baan. Hadda gudana taan isku laynay waxay ahayd Aadan Yoonisnimada. Waxa ku qornaa Cabdifataax oo Gaashaanbuura oo komishanka fadhihi jiray oo u cudu fadhihi jiray, wuu ka tuuray.
Ciro uu ka masaxay markuu Caddaguda cumaamada tuurtay. Caddagudan wuxuu cumaamada u tuuranaya dee Ciruu tusaalaha ka arkay. Markaa eeg, hogaamiye siciimina ma haysataan, guddoomiyena ma haysataan. Qofkii daba ordaana Aadan Yoonis iyo Cali Abakar buu daba socdaa. Somalilandna waynu wada leenahay.
Wariyaado.
Caaqil, noo soo noqo caaqil, walaale raalliga inanta qol kale inta kelmadda u dambaysa waqtigiye. Caaqil, noo soo, waxaanu jecel lahay inaad soo noqoto dalkii noogu timaado.
T36, waad dhegeys, waad weydiisay su-aashaadii, dee dadka kale kula jooga. Galmuudka saaxib iyo times up. Saddex su-aalood oo kala waalamaad weydiisay. Soo bax ayeeyo, aad baan kuu salaamayaa.
Horta aad baan idiin salaamayaa, qolka oo dhan aad baan u salaamayaa. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, adiga mar haddaad Somaliland aad tahay, su-aashaan sheekhu ku weydiinaya haa.
Horta isu sheeg. Isu sheeg horta.
Haa, anigu gabar Somaliland baan ahay, reer Somaliland oo magaadnaa baan ahay. Marka caaqil, waxaan doonayaa inaad caaqil Somaliland aad noqotid oo aad cadaaladda aad doonaysid reer Somaliland oo dhan ka sintid. Miyaanay ahayn arrintaas inaad caaqil Somaliland noqotid oo waxa aad ka sheekaynaysid oo dhan ay Somaliland oo dhan gaadhaan? Aad baan ku salaamaya.
Haa, Somaliland oo dhan inay gaaraan waxa ka horreeya waa jaranjaro. Eeg, waa bottom up approach baa la yidhaha, xagga hoosaa laga soo bilaaba. Eeg, ninka Garxajis wixii dhex yaalay u qaybin waayey Cali Abakar ula tegay baad adna Somaliland wax ka sugaysaa, adaaba ka waalan. Marka anigu cadaaladda shalayna madaxweynihii hore wuxuu habar walba u yara badiyey. Marka habar walbaan buuggoodan sidaan u akrinayay, kana iska daa Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Cabdalla Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle, dee jufadiisii buu isaguna ka fuul yeelay. Marka kana uu jufaystay, kaasina waa waleeyey. Anuu marka caaqil Somaliland ano dee waan u doodaya taa, laakiin iminka doodani waxay dhex taallaa Garxajis dhexdiisa. Xilalkii Garxajis wada lahaa dadkii u dhintay maalka bixiyey, dee in jufa quraata la siiyaa waa qalad.
Markaad shifada qudhaada siiya waa tegi.
Dee waa Cali Abakar iyo Abakar looge.
Okay, haddaba waa yahaye ninka la markaa Cali Abakor iyo Abakor, markaa waxaad tirinaysay oo dhan waa Muuse Cabdalle. Marka inaka miyaana cidi inagaga jirin? Nimanka, for example, markaad leedahay gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye waayo markaas markaad leedahay agaasima ku-xigeenka, la taliyaha maxayga dadkii markaa kuwa ay la talinaya, miyaan iyaga qudhoodu qabiil ahayn?
Maya, waa Somaliland oo dhan waxaa xilalka haya 4.5 baa u qaybsan.
Marka inaka miyaanay cidi inagaga jirin kuwaas?
De maya, eeg, anigu odhan maayo Garxajis wax kagama jiraan, laakiin four jufa intaa ilaa qaadataa ma jiraan. 35-ka ardaa ee kale Garxajis intaad marto, hal ardaa oo shan xili isugu urureen oo intaa ilagoo waaweyn isugu ururto maamuli iyo la taliyayaal mushahar ku qaadanaya fadhiga, ila warcadaba la taliyo 2000 buu qaata. Eeg, oo saa shaqaabuur loogu sameeyey kuma jirtaan ku leeyahay Garxajis dhexdiisa.
Haye.
Marka maxay inagaga mudnaadeen? Ma madaxweynaha iyo inagaga mudnaadeen? Ilaa shalay
Qabyaalada inay u yimaadeen ma laga wareedhe edow, ma laga yaabaa markaa odaygu inaanu ileen eeg shaqaalaha dee cira ma qoro shaqaalaha dad kala.
Maya, odaygu ma oga xadhigga Liibaan, ma oga ummadda, ma oga. Adiguna waxba ha ogaan dee, wadaba socotaa. Eeg, odaygu waxba ma oga dee, taas waan isku waafaqnaa.
Eeg shaqaalaha ileen eeg waxaa jirta wakaaladda shaqaaluhu haddii for example ninka ugu sarreeya waa ayo.
Marka odaygu Dee horta dee eeg Muuse Habar Awal buug cagaaran baan ka keenay xilalka inay iyagu ugu badan yihiin oo Isaaq ka badan yihiin.
Ii sheeg, shaqaalaha ninka haysta. Shaqaalaha ninka haysta waa ayo?
Horta dee aan kuu sheegay la inanku
Wasiirka shaqaaluhu waa qolama
Dee horta waa Cabdullahi Isxaaq, hay'adda shaqaalaha ninka gacanta ku haya reer
Kaas meela inaad eedda saartay inta dowladda eedda saarayso.
Maya, kaa eedda waxaan u saaraynin.
Marka leedahay waxaa hooyaya.
Shalay toole Dee wax iga dhegeyso. Dee waxbaad weydiisay, iga dhegeyso. Eedda waan saari lahaa. Eeg, wixii difaac la difaaca, justification leh, dhexdeenna waa ku xaaraan, Somalilandna waa ku xaaraan. Shalay toole habuug Habara walaan keenoo cagaaran, Somaliland oo dhan way qushuucday, Gadabuursaa u qushuucay, siday ku dhacdaa baa layidhi in waxaanoo xila Habara wale hayso. Dee markaa taana Muuse mu ogeyn, haddaanu tan Cabdiraxmaan ogeyn, taana ina Biixi in Habar Awal waxaas xila qaadato magu ogeyn, ilaa maxkamadda sare, ilaa militariga, ilaa wasiirka maaliyadda inay isku haystaan mu ogeyn. Shaqaale hoosaadkiina dee hadalkeeda badaa. Marka tan Cabdiraxmaan ma oga qofkii taa ku dooda, tii horeba Muuse mu ogeyn buuggii cagaarnaa, buuggana buugga cas baa la yidhaha. Waa intaasun eeg, buugga cagaarnaa Muuse mu ogeyn.
Laakiin waa gar, laakiin taw maaha.
Dee tii horeba markaa daw may ahayd, naga daa. Laakiin buugga cas iyo buugga cagaaranba madaxweynayaashu dee may ogeyn baynu odhan karnaa haddaad tiri Cira ma oga tan. Laakiin waxaan idin leeyahay waa idinku xaaraan, Stockholm syndrome iyo idinku dhicin arrintaa inaad ka diidaan weeye.
Maanta waxaa shiray cadaaladii baa shirtay, Cira wuxuu isugu yeedhay maxkamadihii iyo cadaaladii oo dhan wuu isugu wada yeedhay. Halkaa iyadaa maxaa kasoo baxayaad umalaynaysaa? Maxaase loo shirayaa baad umalaynaysaa? Ma waxaanaad sheegaysaa runa oo odayg waxbuu diiday, mise waa sheeko kaloo aynaan ogeyn?
Noqota ciyaalkiiba iskuulka.
Horta hadday cadaaladi jirto, shalay gebiga xisbiga iyo madax dhaqameedkeena waa Coldoon ka hadlaa la yidhi, saakana iyagu u xidhan yahay. Coldoonna waxay lahaayeen iskuul halkan oo la isku kudo ayuu ka hadlay oo uu saxan yahay. Kii aan meel la isku kudo ka hadal dee waxay ku xidhaan anagu maba garanayo. Cadaaladi ma jirto. Hadday cadaaladi jirto, inaa Asad iyo kii yaraya Gaboose, inaan Muuse Cabdallah dee muu xidheen ku yaro Muuse Caraa oo jeelka dee lagumaba xidheen. Hadduu leeyahay waxbaan saxayaana dee.
Horta Gaboose arrintiisii waa soo ogaanay saaxiib, waa ka daba tagnay. Gaboose yes, waa la xidhay, xaqdaraa lagu xidhay, waa lagu waayey wax kasta oo ay ku soo eedeeyeen waa lagu waayey. Hase ahaatee iminka Gaboose reerkoodii buu xidhay. Waxaa la yidhi ma sii daynaysaan ilaa aad soo cadaysaan first placeka wixii aad ku xidhateen. Marka Gaboose iminka Cirana uma xidhnaa, dowladda Somaliland uma xidhnaa, wuxuu xidhaya reerkooda ayaa yidhi ma saarayno ninkaa, kama saarayno jeelka.
May, hooyadii baa maanta hadlaysay, malaa way ku dhaaftay. Hooyadii baa maanta hadlaysay. Horta reer waxaa ka horreeya dee waa hooyo, hooyada dhashay. Eeg, reerku waxa ka horreeya waxaasi anigaa laygu yidhi reerkooda layguma Allah dee horta in yari dhegeysa inadeer, in adeera in yari dhegeyso, in yari dhegeyso.
No, ninkaasi waa nin Amerikaan ah, dhalashaad wuxuu haystaa sharci Amerikaan ah. Daliiban hortaas dhegaysaneedu adigaba waan ku dhegaysanayna, dhegayso.
Dee qolka aanin yar kuu sharaxo. Eeg, anigoo Liibaana ayaa la yidhi, Liibaan wuxuu yidhi ma baxayo ilaa inta la sameeyo.
Taasi horta si chance isagu dhamaysta walaal.
Reerkoodii baa xidhay baa la yidhi. Waxa i soo daayey Marwaan Xaaji Cali iyo caaqilka reer Gabdoon iyo 50 oday oo Farduus salaad hore Cirro u ballamisay oo ay tiri reerka dadka inanka ka xidhatay hoostay kugu sugayaana u soo deg. Ee kutiri kutireenka iska daa. Hooyadii ayaa maanta hadlaysay baan ku yidhi, oo tiri laba inan oo Muuse Cabdalla iyo Muuse Caraa maantay hadlaysay.
Haye, bal cajalada inoo saar.
Iminka u dhiga ayay Sug aan kuu soo diray.
Thank you.
Sidaa u suga. Ha igu deg.
What the heck? What is going on here?
Marka wixii aniga laygu sameeyey dadkaan ku samaynay, especially markii xidhay, waa dulmi.
War meeda adiga waan kuu doodnay oo si fiican baan halkan uga doodnay wallaahi.
Haya, qaar baa yidhi reerkoodaa xidhay. Aamusa, waa tan Gaboose hooyadii dhegeysta, aamusa.
Maya dee eeg, waxna waa been, eeg, waxna waa been, waxna waa run. Haddii reerkeenu ku xidhan lahaa dee Salaxley baa lagugu xidhan lahaa iyo qol caday.
Maraykan baanu ku sugaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u bandhigaynaa weliba
War assalaamu calaykum dhammaantiin waan islaamaya. Xukuumaddii dhaneeda Cabdiraxmaan aynu doorannay.
iyo dowladda Maraykanka eenu la joogno laga soo baxay. Beesha caalamka socdaalkiisa aan hordhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynaha Maraykanka sugaya dowladda Maraykanka annaga mas'uul naga ah, ilmahana mas'uulka.
Waayahay, waay. Ugu dambayntii, ma jiraan dad waanwaan xadhigga wiilkaaga ka galay sidii loo soo dayn lahaa?
Ciidan walba waxay yidhahdeen waad qarsaneen, waan edebisan, waan edbinaynaa sidii qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay.
Sugtan cod baan ku duubanaya, tiyo bilaa codaan soo saaray.
Haddii ay beesha caalamka socdaalkiisa aan hordhigayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madaxweynaha Maraykanka sugaya dowladda Maraykanka annaga mas'uul naga ah, ilmahana mas'uulka.
Waayahay, waay. Ugu dambayntii, ma jiraan dad waanwaan xadhigga wiilkaaga ka galay sidii loo soo dayn lahaa?
Ciidan walba waxay yidhahdeen waad qarsaneen, waan edebisan, waan edbinaynaa sidii qof bini'aadan oo Ilaahay abuurtay. Haddii ay inankayga 24 saacadood uga wada
Horta ma aragtaan?
haddii ay inankayga 24 saacadood uga wada soo
War assalaamu calaykum dhammaantiin waan islaamaya.
haddii ay inankayga 24 inankayga kay isdilaya maxay soo xidhi waayeen kay isdileen
Inankayga kay isdileen maxay u soo xidi waayeen? Waa inaasad, waa taan idiin sheegay. Markaa horta cayladaha dulman dhegeysta.
u dhaartay maxay soo xidhi waayeen beeshooda ahaa.
Kii u dhaartay u hanjabay maxaa loo soo xidhi waayey? Maxaa loo soo xidhaya? Waa Muse Cabdalle. Waa maxaa loo soo xidhayaa? Waa Abakar Looge. Waa maxaa loo soo xidhaya? Waa Mareexaankii dalka haystee. Inanka Muuse Carreesoo lama odhan laangaab baatoo lagu soo qabanaya. Dee qodobka meesha yaalla waaba intaa. Alcadaalan dadka been kama sheego, wixii kaa daba imanayana weligaa lama sheego.
Inankayga may dowladaynin waxa aan
Maxay tiri? Inankayga in loo dowladeeyo. Waa hooyadii dhashay, waa inankaagii oo la xidhood adigu hadlayso.
dowladda u sheegayaa, aan Cabdiraxmaan Maxamed u sheegayaa inuu inankaa yar u halgamay, inuu dhibaatooyin badan u galay, in naftiisa uu ku waayi gaaro baabuurra dhawr kaga Marka waxa weeyaan maanta markuu Hargeysa tago, dalkiisii tegey, in la yidhahdo waa loo hanjabaya waxa dhici karta maaha.
Waa loo hanjabay in la yidhahdo waa loo hanjabaya, wax dhici kara ma aha.
Oo Liibana waxaan moodi jiray walaalina lagu qabsaday inanka hadalkii uu halka habeenkii adiga agtaada saarnahay.
Waa la duwayaa, anaa lay duwi jiray, waa la duwayaa anigoo san u fadhiya oo telefoonka ugu jiray in Asad isu hanjabeen. In Asad baa yidhi saw Liibaan halkaa ku wareysan maysid oo dowladdii adeerkay ma dhaliilaysid. In Asad baa la yidhaa waa Bakar Looge. 10 minid ka bacdi ciidan isagoo watuu yimi, wuu xidhay. Ina Asadna waxaa la qoray ciidanka xuuraanka, mushahar buu qaataa. Waa Bakar Looge, dhowaan baa la qoray, waa dadkii buurta inta qudhaatee laga shaqaalaysiiyey weeye.
Waagaaga waxaad iiga sheekaysaa, ma waxaan mucaarad ahayn buu sameeyey markaa inanku?
Maya, laakiin maxaad adeerkay ula hadashaa layidhi isagana shalay Gaboose waynu wada eriyanaynay, Garxajisow ma cadaaladba? Shalay Gaboose waynu wada eriyanaynay, miyay Muuse Carre idinku yidhahan maxaa adeerkay ula hadashano budhar bay siteen? Marka haddii maanta Cabdiraxmaan wax laga sheego isagoo madaxweynaaba oo madaxweynayaasha la dacaayadeeyo in labadii inan dee hooyadii wataa idin sheegaysa, ilaa anigu hooyadiiba meeyi.
Baasha way waalatay. Gaboose raggii geed dheer iyo geed gaabanba garxajisnimada iyo dowladaba isu taagay buu ahay. Niyo baasha way waalatay dee intii
Maya, horta ilaa ay qof walba gurigiisa ugu soo gasho idin wada saamayso, maxaad adeerkay wax ugu tidhi? Ma waa dadku ma toosayaan, qofka kalena been bay ka sheegayaan. Marka cadaalad darradu ilaa ay gurigaaga soo gasho ma ka hadlaysid, laakiin mareexaanayn baa socota, waana qalad. Waxyaalihii gudahan uga soo qayliyey, xilalkan, qayladan, fawdadan, buurta cidda u mudan, gudaha cidda u mudan, cayladda cidda u mudan, xildhibaanada cidda u mudan, dhallinyaradii Garxajiso shaqadii laga soo dareerinayo. Iminka maalin waxaan idiin soo wadaa liistada la yidhi dabagala jindagaagaygu hakuu qoroo dhan hala dareeriyo oo lagu bedelay Aba ku dhowdo. Waxaan soo wadaa kuwii Siciid Sulub qoray la soo eriyey. Waxaan soo wadaa kuwii Toorna qoray la soo eriyey. Waxaan soo wadaa kuwii Cumar Sayid qoray la soo eriyey ee dowladihii hore oo dhan. Marka ma waxaynu inagu u dagaalamaynay in intii inoo shaqeynaysay dibadda loo soo dareeriyo mise in shaqaale laynoogu kordhiyo ayaynu wargeyna.
Sidan waa heeriyo cun weeyaan, heeriyadiisa buu cunayaa. Sidan hadday de waxaan ay wada waadax tahay oo waxaan la wada hubo dee waa badha ka kale weeyaan. Niyow baasha way adkaatay. Waa xilligan ka aamusi jiray anigu, waa dhuuntaa markan oo kale. Dee waaba yaab iyo lama arage.
Talabaad
Saas yahay, waan kuu soo diray
Horta haboodina, horta haboodina. Hadalkan waxaa idinku yidhi Liibaan ilaa aynu soo cadayno, intaynu qaadano inaku
Liibaan, waan kuu
Gaboose hooyadii baa
faylka waa Liibaano, faylka ii soo dir, aynu soo cadayno in faylkaasi run yahay.
horta Gaboose hooyadii
Hadduu faylkaasi run noqdo, dee daniba iimaanka way naga qaadi, laakiin faylkaasi hadduu run noqon waayo, Liibaan baynu ka saarayna markaa media.
hal qof oo beeniye haddii la helaan tiri, hal qof oo beeniye haddii la helo abidkeed siyaasadda ina Xirro maalin ka hadli maayo.
waan kuu soo diray anigoo duubay, waan kuu soo diray walaalo, codkii oo dhammaystiran, codkiina waan kuu soo diray.
Thank you.
Liibaan walba been muu sheegi jirneed dee hadduu been sheegay hadduu run sheegaba maanta waa uu ku qasbay.
Hal qof horta hal qof waxaan ku idhi shuruud baan ka dhigayaa baan ku idhi inaan Cabdiraxmaan weligay dib dambe uga hadlaynin dowladdiisa haddii hal qof iyo oo ka midi been noqdo.
Dee way dhammaatay, khalaas weeyaan, bas weeyaan.
Iguma xidhaysid.
Waa maxay waxaas horta?
Been hore kaagamaanan baran hore
Saynabay,
Isyaro dhegaysta.
kaagama ya.
waxaas waa maxay? Bal iga dabageeya.
Waa xilalka ay hayaan jifada iyo jifo adigu dee reerka madaxweynuhu ugu xigaa xilalka ay
Horta markii hore 70 qof baa joogay, waanaan idinku celinayaa sheergareeya qowlka qof walba.
haddaba markaad Liibaan oo ku celiso codka yara dalac walaal, tii hore way gaabnayd, codkaaga yara dalac, khayr Allah ku siiye. Waan u diray eedo, laakiin wuu yara gaabnaa kii hore.
Waan dallacayaaye sheergareeya horta qolka, sheergareeya dhammaantiin si aan qof walba
Saynabay,
Hay walaalo.
kolba laygu odhan.
Shaashadana inoo garaaca sidii wax waalan, qolkana sheergareeya.
jifada
Isyaro dhegaysta please. Ninkii badmacaysa waa maqan yahay, markaa isyaro dhegaysta. Ku soco.
hadda kelmad baan odhanaya yaris.
Waaye adigaa iskala mayga.
Jifada waxaa keenay dee in la haayargareeyo nin wasiira ama nin xil la siiyey, laakiin madaxweynuhu in si toosa inuu tago maaha, ma jirto de inuu dad jifaa soo haayargareeyo ama uu keeno, isaga shaqadiisa maaha.
Oo shalayba horta eeg weligii waxaan ahayna ku doodina aan intaa dhameeyo.
Ma garata dee ukaada dhameeyo.
Horta
Anaa watay
Eeg,
ha dhameeye, sugsuga dhameeye.
hadalka.
buuggii Habar Awal ee aan soo qoray madaxweyne Muuse miyuu ogaa?
Dee anaa hadalka watay.
Maya.
Anaa hadalka watay. Okay. Madax Muuse mar walba in lala soo taagnaado maaha. Muusena tankana laga marmariyo maanta dhan. Annagu Muuse wuu tegey, madaxweyne tegey weeyaan, in laga daba tagana maaha, ina maanta dhan xukuumadda lagu meydgaraacana maaha. Waa meydgaraac ina Muuse maanta ba la wato, Muuse, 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 tusbiix laga dhigto. Okay, waxaanu leenahay laga dhigto. Okay, waxaanu leenahay dad waxaa keensaday dadkan dad qaraabada, waxaa keensaday dadkan dad qaraabada. Waad ogtiina wasiir waliba inta isaga ku xeeran unbuu keenaa. Waa sababta aynaan ugu doodi karin maxaa wasiir naloo siin waayey, maxaa inaga wasiir iyo waxa uma baahan, mashaariic baynu u baahannahay. Jifa jifa la hayargareeyo, qof meel la geeyaana wax weyn ma soo kordhinayso. Hase ahaatee cadaaladdu way fiican tahay, laakiin Xillimaa laga hadlaya, Xillimaa.
Soo kordhin. Isxaaq hala siiyo.
Eg meeshii haddii aanad waxba ku lahayn, yaa ku xasuusanaya? Yaa kuu doodaya? Yaa dadkii ku xasuusinaya?
Horta waxaan Cadda Gude
Hadalka aniga soo wadee. Hareeraha
Ha dhamaysato Liibanow, ha dhamaysato Hanad, ku soco.
Hareeraha iga gelina eedda. Haddaad doonaysa xukuumadda ina qof de, anigu xukuumadda uma doodayo, laakiin logic-gan ka hadlaya, waxyaabaha logic-ga ee caqliga geli karaa ayaan ka hadlaya. Anigu xukuumaddii kama socdo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa caqliga geli kara iyo waxaan caqliga geli karin. Waxaa caqliga geli karaa de waxaynu in u muuqanaana way jirtaa eedda, waad aragto. Shalay waanigii kuu sheegayay, koox baa la samaystay, inankan baa yimi, inankan la xidhay, kooxaa eedda meesha ka dilaacay anigu saan u arkayo, oo dadka lagu soo xirxiranayo, dad lagu dabagelayo, dhalinyaradii xisbiga soo taageertay, dhalinyaradii intaasoo dhan, dadkii xataa imika waxaa la isku xidhayaa edo sheeko cusub. Haddaad wadankii tagto, ha ka hadlin inaad tiraahdo xukuumadda dadkii soo dhisay baan hay, ha ka hadlin, xadhig baa ku yaala. Waxa weeyaan ina waxaad tiraahdo qof cusub baan ahay, haddaan imi, ama jimca raac baan ahaa, intaa keliya iska dheh. Anigu taa waan ku dadaalaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba taa ku hadalo, laakiin waxyaaba waxa jiraan Cabdiraxmaan aanu shaqo ku lahayn, laakiin in loo sheego ay tahay uu saxo. Sax baanu leenahay adar, meesha ka saar ciriqa iyo dhibaatada meesha ku jirta. Waaba intaa hadal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta anigu Liibaan baana shalay bahayidar waxay ku dooday, Habar Waloo dhani waxay igula dooday xilalkaanu u badanay madaxweynuhu ma oga. Qaar kalena dooda jiib ay ahayd, waxay yidhahdeen wasiiradana siiyo, dowladdii baan haysanaa, way naga baqanayaan. Marka de horta taasi justification aniga imay noqon oo waan waday. 90% mucaaradku way igu taageerayeen oo sacab bay igu tumayeen in maalin walba aan wasaaradaha halka Habar Washu u badantay aan dibadda u soo saaro. Dee qaarna waxaabay odhanayeen madaxweynuhu ma oga oo madaxweyne Muuse Biixi ma oga. Markaa horta warkan horaan u maqlay. Carabta waxay, Ingiriisku wuxuu dhahay heridol eeg, Cabdiraxmaan ma oga. De haddaan u ogaan maantaba wataa la sii daayey oo idaacadduna dee Alcadaala way furmaysaa, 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 oo waxba igama gelin. Laakiin muhiimaddu waxa weeye xaqiiq ma tahay. Hadday dee markaa la yidhaha Liibano waa been, tii horena waan ku dhaarta, waxaan Habar Walay waan idinka baxaya idaacadda haddii hal qof aan soo dhigay aa beenisaan. Wixii kale iga daaya, madaxweynuhu ma oga, waanu aqoon badannay, darajada iyadaanu ku helnay, sawdalka ma xukunno, markiina suga, waxaan oo dhan waan soo maqlay. Marka imika waxba suurtagala in la yidhaha Garxajiska kale dee waqtigiina suga, kursi fuulaysaan. Waa madaxweyne Cirra ma oga, waan horaan u maqlay. Waqtigiina suga, horaan u maqlay. Aqoon baa lagu soo xulay, horaan u maqlay. Wasiiradii baa baqanayoo siiyey oo yidhi waa reerkii madaxtooyada haystay, horaan u maqlay oo Habar Awal ku guray. Eeg, marka dooddu halkaa ma taagnaa. Waxaana ma jiraan mise ma jiraan? Waa waaqac iyo fact yaalla. Hooyadii baa idiin sheegtay in inanka ina Asad uu xidhay oo loo mareexaaniyey inankeedii oo Maraykanka hadlaysa. Tiyo bilaa musicana imikadana media ka helaysana waa tii galabta hadlaysay hooyadii. Marka taala taala nin dowladda ula socda baana. Qodobka meesha yaallana waxa weeye, xilalkii waan idinku celinayaaye dhammaantiinba sheergaraya saanan u xiiqin oo kolba aanan ugu celinin, oo badhadka sheerka horta marka hore wada taabta, si dee qofkii soo galaaba wuxuu odhanaya iigu celi.
Waa run, sheerka wada taabta, shaashadana sidii shaydaanka u garaaca. Waan iska yara xidhayaa, 3 minutes baan iska xidhayaa commonka, la isugu taga hal mar. Tiimkayga iyo tiimka maxaa la Liibaan isugu taga.
Waana liista dheer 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 oo dee waan xiiqaya. Waana liista dheer oo waan xiiqaya. 3 minuteska markaa laydiin qabtay 19 bay maraysaaye, 3 minuteska qof walba sheergaree, deetana nambarkaan idinku celinaya. Taasi waa taa. Wixii qaldan in la saxayo waa wax wanaagsan, waa taan ku baaqayo, waa taan ka soo cadhooday qabyaalaysigu iyo ganacsiga iyo caa'iladdu, waa taan ka soo cararay wixii qaldan. Waa wixii dee sababii laygu xidhayay bay ahayd inaan diidmo sameeyo. Laba ninba waan diiday aragtidooda, ma aha Cabdiraxmaan keligii kuma aha, Cadagudana waan diiday inuu inan Aadan Yoonisa keensado, Cabdiraxmaanna Cadagudana Aadan Yoonis iyo Aadan Yoonis isagu waa Dan Wadaago. Dan Wadaago waxa la isku yidhaha Bahdeele iyo Yoonis waa hal ardaa. Ardaagii markaa hadduu Bahdeele u doodi lahaa, Dan Wadaago u doodi lahaa, Bahdeele siin lahaa, de waxa baan odhan lahaa darajuu dallacay. Hadduu Yooniska kala siin lahaa oo aan Aadan Yoonis ahayna, isna darajuu dallacay baan odhan lahaa. Laakiin markuu arkay Cabdiraxmaan oo Abakor loogeynaya, isna wuu sameeyey. Walaalayaal, anigu markaa ma doqon baana inaan dudo qof kastoo positionkayga ku jirayna wuu diidi lahaa, Aadan Yoonisna aan ahayn, Abakor loogana aan ahayn. Isla markii 3000 oo wiiloo buurta galay oo midi dhuuntu daloosho, aayar Cabdilaahi Colijo geerash loo furay, dee walaalo dadku way xanaaqayaan. Oo fareenna karoos ku joogo isagoo cadhaysan baan soo celiyay, anaa sasabayay 5ta bilood oo fadhiisanayay. Hadda u fiirso, maalintii dambena waa tii ninka Cabdidheere la xidhay ee layidhi oo fareen buu iibinaya, isagoo cadhadu qabatay. Guriga Khadar waa kii tegey.
Cid in Cabdi Haybo afayeena oo Isxaaq waa halkaa fadhiya, nafarda wada waa halkaa fadhiya. Marka siday ku dhacday baan idhi in dadkii buurta la kala guro? Siday ku dhacday in waxa weeye xildhibaanadii la kala guro? Siday ku dhacday in la kala mudnaado? Sidayse ku dhacday in qof loogu marmarsoodo Kulmiyuu ahaa oo Dabagalaa qoray oo Cumar Sayid baa qoray oo Toornaa qoray oo Shukri baa qortay oo Siciid Sulo baa qoray, shaqadii lagaga saaro? In yar Cali Abakar imanaya wuxuu odhanayaa, waa adigii shalay adeerkii la dagaalamaya, ka bax shaqada. Dabagala qofuu shaqaalaysiiyey, Dabagale xataa askarigiisa waa guyoobay, waa nin garxadsinimo ka dheela, darawalkiisa isaga wada waa guyoobay. Marka Garxajis oo dhan buu shaqaalaysiiyey. Qofkii inta loo yimaado in la yidhaa shaqadii ka soo bax, idinkiina laydinku yidhaa dadkii Kulmiyaa la dareerinaya. Dee dadka Kulmiye ma Garxajis soo qudhaataa? Dadkii Daahir Riyaale ma Garxajis soo qudhaataa? Dadkii Axmed Siiraaye Kulmiye ma Garxajis soo qudhaataa? Maxaa dadka kale haddii dee boosas la raadinayo oo cid la eryayo, miyaa la erya kuwii dadka saabuunta ku tufaayey? Heeg, iyadoona ina qofnaba xaq cadaalad darrata in shaqada lagu sameeyo, haddana dulmiga gaarka ah Garxajis lala soo doonanayo, dee waa doqoniimo iyo indha iyo garato, waa xifaaltan. Kii xaafadda ka toosay baa kii xaafadda ka toosay odhanaya shalay talo ciruu diidanaa, sidaad adeerkay ula hadashay waan ku soo eriyaya.
Halkaa iyadaa dowladdu muddo dheer waxaynu ku canaananaynay in aanay gacanta ku haynin, maxaa leedaha, dalka oo ay u shaqaynayaan dadkii dowladdii hore daacadda u ahaa. Dadkaa dowladda hore daacadda u haddaba qabiil kasta way yeelanayaan. Waxaanay ugu jireen meel kastaba iyagoo si gaara xisbiga Kulmiyo kaliya ta dadkii kale oo dhan laga wadeeriyay shaqadii, iyagu marka ay meeshii ku kaliyeysteen, dadkiina in loo qaybiyo weeyaan shaqooyinkii oo dee balance meeshii uu yimaado. Haddaad markaa tidhaahdo Kulmiye see loo eryi karaya, dee Kulmiye hadduu 300 oo shaqo soo baxaan ay saddexdaba wada qaateen, Kulmiye waa in la eriyo. At least Kulmiye markaa waa in laga eriyo at least 200, 300 hadday noqoto waa in laga eriyo 240 waa in laga eriyo, waa inay markaas ay yes.
Kulmiye waa in la eriyo. Sax. Haddaba waa sax, waan kula qaata, waan kula qaata, eeg, waan kula qaata.
De markaad leedahay Kulmiyaad ayaad ahayd baa la yidhi.
Haddaba aan kuu sheego, sidaa maaha. Kulmiye maaha, Kulmiye dalkoo dhan buu ayuu ka shaqaynayay. Waxaan ku idhi Dabagalay dadkuu qoray ayaa la eryayaa, ina yaro Cali Abakara booskiisii gelaya.
Dabagala soo Kulmiye mu ahayn?
Haya, ina yaro Cali Abakaraa gelayaan kuri booskiisii. Marka Kulmiye magarxad soo quraatay ahaa.
Markaa waxaad leedahay qof kastoo la eriyo, yacni Somalilantii kale looma qaybinayo, laguma balance garaynayo dadkii, yacni isku balance garaya lama lehe. Waxa qof kastoo laga eriyo meeshii waxaa la gelinayaa qoyskii madaxweynaha.
Waxaan kuugu dhaaranayaa 46dii Habar Wale madaxtooyada laga dareeriyey mooyaane, weliba Cali Abakar qaateene, inta kale ee la dareeriyey ee shaqada laga eriyey waa Garxajis. Kulmiye markaa ma Garxajis buu ahaa oo qudhaataa?
Anigu waxaan ku hubaa madaxtooyada ragga jooga ee weliba odayga u ah gaarhka ciidanka madaxtooyada Somaliland in ciidan gala badan ku jiro. Cid kaleba anigoon doondoonin Siciid iyo Daauud, in Daauud fara badan ku jiro oo weliba majority ka yihiin ayaan ku hubaa.
Maya, warkaasi waa war ka duwan ciidankii hore madaxtooyada hore.
Aniga iimay sheegin Garxajis, awal iimuu sheegin, waxaa ii sheegay wallaahi qabiilo kale.
Dee horta dee aan kuu sheego, dee horta aan kuu sheego, dee horta aan kuu sheego, waa laba qodob bay kala yihiin. Eeg, laba qodob bay kala yihiin. Qodob waxaa la yidhahdaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada. Qolana waxaa la yidhaahdaa ciidan cusub oo lagu kabo. Madaxweyne kastaa wuxuu ka haystaa ciidan cusub oo madaxtooyada.
Shaashada isla qabtoo garaaca, weli halkii bay maraysaa guys, dee isugu taga ku socda.
Eeg, markaa madaxweyne kastaa wuxuu arag, anigoo maanta Liibaana madaxweyne noqonaya, ciidankan sidan u yaalla faraha la geli maayo. Waxaa qudhaatay laga eriya 46 qudhaata. Ciidankii Daahir yaa la ilaalinaya, Siiraan ilaalinaya, dadka ilaalinaya, qabiil wal oo Somaliland way ka kooban yihiin kuwaas. Waxaa la yidhaha ciidanka madaxtooyada bermanka ah. Laakiin markuu madaxweyne cusub yimaado, wuxuu yidhi anigu intanaan ku kalsoonaya, 200 igu dara, oo ilaaladii gurigiisa, ciidankiisii banaanka ku ilaalinaya markuu mucaaradka ahaa. Axmed Siiraan yaa keenay, Muusa keensaday. Keensadkaa la keensanayo waa la qabiil keensadaa, waa sax. Qabiilkii markaa Muuse Biixi wuxuu keensaday Habarawal. Shabcaan baa taliyaha madaxtooyada u fadhiyey oo Jibriil Abakora. Dhammaan waxaa ilaalinaya Ciise Muse, Jibriil Abokor bay u badnaayeen, Xuseen Abakori kumay jirin. Cabdiraxmaan markaa
Marka waxaa leedahay shaqada cid nin kastoo laga eriyo waxaa la gelinaya qoyskii odayga ee yacni ummadii kale aan loo qaybinahayn.
waa xaqiiq, liistadeeduna way soo socotay. Isxaaqii qaylinaya
Ma laga yaabaa inuu isleeyahay horta iminka kuwan iska aamusiiyo, kuwa kalena marka dambe riishafal baad ku samaynoo dee ummad kale aad keeni, ileen dadkii mar lama wada dhargin karaaye dee.
oo markaa uu horreysiye Cali Abakar markay noqoto ciidankii madaxtooyada loo kaxaysanayay iyo markay noqoto.
Iminka cidda kuu daacadii way yaraanaysaa siaad ogtahay markaad madaxweyne tahay, weliba markaa dee 70% populationka dalka ku nooli ay dowladdii hore shaqaalaysay. Waxaa imanaysaa inaad cid kuu daacada aad meeshii ka garan weydo.
Inuu markaa madaxweynuhu dadu huba keeno meeshii oo de qoyskiisiiya, taa miyaa diidantay? Si uu nabadgala de.
Markaa dee Muuse Bixina uu ku saxsanaa inuu Habar Awal keensado ila si uu nabad galo.
Of course wuu ku saxsanaa.
Markaa waynu ka gardarnay, laakiin Musabix isagu Habara walbu ahaa, kana waa dee Abakar Loogay iyo Jufo, intaas bay ku kala duwan yihiin.
Nin walba ninku ku kalsoonayo buu keenaya meesha, amba reerkiisa ha noqoto ama reer kale ha
Sidaana waan kula qaadan karaayo, kii horena Habara walbuu keensaday oo xaaraan baa loogu qaylinayay, kana Cali Abakar buu keensaday inuu Garxajsun ka dhigaa un bay ahayd si uu Muuse ula sinaado. Waaba intaa aan ku celiyo, waan yeedhinayaa.
Liistadii baad inoogu celinaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantay waaye.
Liibaanow, codka kor yara qaad walaalo, kii hore wiiga naaqusnaa. Khayr Allaha ku sii, raallina ahaw.
Waaye, muudka wadagala all of you. Haddaba si inoogu soo baxda si qurux badan ku soco.
Tobankana uu furo waad ku ilowday.
Waay, dee may gaadhin 50-gii weliye, ku soco, ha gaadha.
Way gaadhsiinayaan oona damaanadka ka fur.
Haye, arrinka waa isiloobina, waan ka qaadaya.
Ka qaad, ka qaad. Waar idinkuna dee badhadka taabta markale saa laydinka qaado, ila waanaa idin damaanad qaaday, hay qaawinin, caaqilkii Somaliland baanay. Badhadka u taabta, adiguna dadweynaha ka qaad, weli way saarantahay. Waar idina hay ceebeynina, qof walbaba sheerka taabaha dabadee, caaqilkana ha qaawinina. Agaasimo waaxeedka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimo waaxeedka wasaaradda xanaanada xoolaha jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka wasaaradda kalluumaysiga jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka dhowrista tayada jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha waaxda wargeyska Dawan jufada Cabdiraxmaan Ciro, waa Bakar looga hiibaan wada weli. Agaasimo waaxeedka hay-adda wadooyinka jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka maxadka dowladaha hoose jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka hantidhowraha qaranka jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha wasaaradaha ganacsiga Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha kaydka raashinka qaranka ee gobolka Togdheer jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Togdheer jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha cashuuraha beriga Oodweyne jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliya ku-xigeenka booliiska Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saadka ciidanka socdaalka jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha turbataariyada Saylac jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda beeraha jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda waxbarashada jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda diinta iyo awqaafta jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda maaliyadda jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa, Hargeysa hadda waa Hargeysa. Agaasime waaxeedka wakaaladda biyaha Hargeysa jufada Cabdiraxmaan Ciro. Askarta Eritrea ee ciidankii cusub ee madaxtooyada loo qaadanayay 8 Abakar looga jufada Cabdiraxmaan Ciro. Jufada Cabdiraxmaan Ciro. Madaxa nafaqaynta Oodweyne jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Macalin Haaruun jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliya ku-xigeenka saldhigga Gacma Dheere jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Ceel Afweyn jufada Cabdiraxmaan Ciro. Taliyaha saldhigga Go'da Weyn jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka wasaaradda dibudejinta jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha sare wasaaradda amuraha dibadda jufada Cabdiraxmaan Ciro, waa tii Jaamac Gaabush loo magacaabay. La taliyaha madaxweynaha amuraha bulshada jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda beeraha jufada Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaha wasaaradda duulista iyo hawada jufada Cabdiraxmaan Ciro. Shaqaalaha cusub ee dekada Berbera 5 qof oo Abakar looga. Shaqaalaha cusub ee haamaha kaydka shidaalka 4 qof oo Abakar looga. Wasaaradda shaqogelinta xubin gaadiidka ka garnaqa dacwadaha jufada Cabdiraxmaan Ciro. Admin and finance madaxtooyada jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Maas jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka macdanta iyo tamarta jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka arrimaha gudaha jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka dowladaha hoose jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha deegaanka Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro. Isuduwaha dhowrista tayada Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha cusbitaalka Berbera jufada Cabdiraxmaan Ciro. Dhakhtarka dhoofka xoolaha gobolka Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha barxadda kastamka Saaxil jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maamulaha madaarka diyaaradaha Burco jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasime waaxeedka wasaaradda caafimaadka jufada Cabdiraxmaan Ciro. Ku-xigeenka cashuuraha beriga Saaxil Jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda BU, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Xisaabiyaha gobolka Togdheer, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka diinta awqaafta, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka hay-adda shaqaalaha dowladda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimo waaxeedka madbacadda, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Barisaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Maarayaha wakaalada biyaha Berbera, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Agaasimaha shaqaalaha madaxtooyada, jufada Cabdiraxmaan Ciro. Waa dhowr iyo 60 wada boosas aad u wada muhiim ah oo ardaagii la siyaala dabaaldegayay.
Waa dhowr iyo 50.
Ay, waa dhowr iyo 60.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Wax 40 iyo waxaad sugaysaa iyo 21.
40 iyo 21 waxa weeyaan Gow dhowr iyo 60.
Koob iyo lixdan. Waa meelaha dhowr iyo 60 weeye.
Waagaag, horta waxbaan doonaya idiin sheego, arrin kastoo adduunka dusheeda timaadaa waxay waa laba saddex, maxaa leedahaa, weji bay leedahay. Weji waa wejiga runta ah ee xaqiiqada Ilaahay ogayey. Wejina waa wejiga markaa qoladaba ay labada weji ee dee labada qole is haya ay soo kala dhistaan oo dee mid walba tiisu hagaajisanaya. Waayey waxaynu ognahay Liibaan inuu yahay mucaarad, wuxuu inoo sheegay all of those things. Idinku ha iska boodina, ha qaadanina. Research baynu samaynaynaa arrintaas.
Arrintaada waa sax, waa sax, waana anigii sharadka ka dhigtay dowladdii hore. Buug cagaaran baan keenay, sharad baan ka dhigtay. Dowladdanna buug cagaaran baan keenay, sharad, buug cas baan keenay, sharad baan ka dhigtay. Taas intaasaynu kaga baxayna.
Haddii ay arrintaasi rumowdo, Liibaanow, oo ay run noqoto, annaka qudheeda dee waxba nooma yeelaan, markaa waan mucaaradayna. Hasee hadday been noqotona waad aamusaysaa, ballan ma ka qaadaysaa oo dib aad
Anaa ballan ka qaadayaan ku idhi hadday arrintaas been noqoto inaan Cabdiraxmaan xaal ka siinayo. Musabixi iyo Habar Awashi buuggoodii aan soo saarayna saas si leeg baan idhi bilxaqiiqa. Qodobka kale yaalaana waxa weeyaan 27 xildhibaanood adigu leedoo Garxajisa Xasanogaal baa ugu mudane, waxa qarsoone maxay tahay?
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay. Yaa su-aal weydiinaya? Su-aal miyaad haysaan? Wax su-aal ayaa soo idinku kudhay?
Aad iyo aad baan horta hadda idiin salaamayaa.
Salaantii gabteeda, soo dhawow.
Iyo walaalkay Liibaan Xuseen iyo dhammaan bulshada inta kale sharafta iyo karaamada iyo qadarintaba iga mudan. Horta Liibaan waa walaalkay, mar kasta waan wadanaa, laakiin waxaan de walaalkay leeyahay, horta Soomaalidu waxay tidhaa barasho horteed haynicine maada imankaas barateen Cirahe iyo halkan aad ka cabanayso walaale. Shalayna walaal adaa dahab ka dhigayay, maantana walaal adigaa caayaya.
Horta anigu Ciro kama hadal. Eeg, shalayna waxaan ka hadlay Habarawal.
Liibaanow, ha dhamaysto.
Hayduwin maya dee. Eeg, waxaan idhi, eeg, hadalka yaan la duwin. Shalay baan ku idhi buug cagaaran baan Habarawal ka keenay inay xilalka u badan, adigana
Liibaanow, waxaad ogolaataa in lagula hadlo.
Samee, intaasun baan idhi, maantana buug casun baan.
Ninkaasi hadalkiisa ha dhamaysto, kadib aan joogo.
Sax, markaa walaaleen, markii horena adiga hawsha duulinayay, maantana dee dhexdiinii hawl baa ka timi, ila nacabaad leeda walaal, taasi waan qodob waanu garanay.
Ma odhan shalayna Muuse ila nac kumaan lahayn, waxaad ama aqbal ama idiid, maantana kuma lihid. Eeg, hayduwin, hayduwin, ila nac mar
Bay walaal, waa sidii hawsha u taallo, laakiin
Maya, shalayna saasun bay u taalo, ila lac ma miyay ahayd oo de markaa baad iska raacaysay, marka maanta maxaad igu diidi? Ila shalay boodi daba socotay.
Meeshana wax xaqiiqa baan kugu raacsanayn maanta se laakiin
Dee marka ay odaygu noqoto inuu Muuse Cabdalle yahayna waa xalaal, markay Habar Awal noqoto waa xaaraan. Dee hadaa
Horta Liibaanow, dhibaataa haysata, ha dhamaysta ninku hadal.
May anigu, laakiin horta Liibaan ciddu ka cabanayaa waa xigaalkii iyo tulkii, waa intii la dhalatay, laakiin marka hore dadku inuu isbartaabaa fiican. Liibaan Garxajis waa u Garxajis, awallo waa u awal. Midhu baantu Liibaan uga markhaati furayaayo qoladaa Bakar loogu ka cabanayo, midh baan uga markhaati furayaa oo keliya.
Haye.
Garxajisna wuu is yaqaanaa.
Waa dhab.
Waxyaabo badan banay horta aanay Garxajiska ka wada socon.
Waay.
Xeerarkaa ka mid ah.
Haye.
Iminka 65, 35ka kale ardaa Wixii inana dhashay xeer baa uga yaalla, laakiin iyagu kuma jiraan.
Walle.
Annaga ninka inana dhashay xeer noogama yaalla weeye.
Haye.
Dee ninka Abubakar loogu ka cabanaya, nin Abubakar loogu harag hadda waa taagoo harag gaadhi oo iibinaya haddaad aragti buu yidhi.
Ha.
Oo nin Abubakar loogaa ka iibi waayey. Wuu daloolaayo, iska ilaali.
Waa taariikh hore u dhacdo Garxajisa, calashaan say isu urursadaan buu jeedaa orantiisa.
Haye.
Gaadhiga hawdka u baxaya iyo baqaarka Hargeysa ku yaala, anigu Hargeysa markaan soo galo dee baqaarka dooniyo halkan doono wax ka iibsanaya, laakiin ninka Abubakar looga, nin Abubakar looga wax ka iibsadaa.
Waaba yuhuude. Haye.
Shan cisho hadduu gaadhiga Abubakar looga taagnaanayo, baabuurta kale Garxajis iyo ummadda kale soconaysana waa inuu gaadhigoodaa sugaadiyey.
Haye.
Horta intaasaa Liibaan iyo Abubakar looga kala qarsooneed.
Aniga hal qodob ii sheega, hal qodob intiina halkan fadhidaa, in xilalkiina la soo dareeriyo oo lagu bedelo Abakar looga ma iska daaya, faraha ma ka qaadaa se waan soo bandhigaa miyaa?
Maya, soo bandhig, soo bandhig.
In xilalka laydinka
Soomaalida waxaa jeclaa dhuuso ballan ima urto. Haddii aad sidaa u ogeedeen reerka kuna doorataan, dee iska daaya.
horta i dhegeyso. Damee, horta hal qodob aan idiin sheego. Eeg, waxaanu magarxaj isu muranaaba waa qalad oo Somaliland kalaama ka shaqayn karaa. Anigu waxaan leeyahay horta ma i dhegeyso.
Dee marka hore maxaad noo waaraysa markaad odhan weyd waa dee ninkan waa kaligi socod.
Anigu mee waxaan qodobkan idinkula hadlaya waxa weeye, waar ma idiin cadaalad sameeya? Caaqil baanay oo intaa soo baarataan ma idin eegi ciyaalkii la soo eriyey? Maxaa loo soo eriyey Abakar loogu bedelay? Ilaa shaqaale carruur bay dhaleen, ilmaha sugaya, gabadh baa sugaysa, hooyay biiliyaan, oday faali qabay biiliyaan. Marka la soo dareeriyo calaa Abakar lagu bedelo, dhexdiina ma ku cadaalad baa? Ma iska daaya? Kuwii Siciid Sulbo in la eriye ma u ogolaadaa? Kuwii Toorna in la eriye ma ogolaadaa? Kuwii Cumar Sayid in la eriye ma ogolaadaa? Kuwii Siciid Sulub in la eriye ma ogolaadaa? Kuwii Shukri Baandare in la eriye ma ogolaadaa? May dhexdiina ay isabiyiistaane ma idiin aamusaa? Eeg, mise waa qalado? Waxaan idhahnaa waxaasi waa qaladoo dhexda iyada cadaalad kuma aha. Ila carruurtan shalay waxaan idhi wada mudaharaada way iga aqbaleen, lacag keenaan idinku idhi waa iga wada aqbasheen. Maantana waxa igubaya waa cadaalad darro, waa cadaalad darradii aniga iyo jaamacintaanu islaynay, ninna darajo loo siiyey, ninna jeelka la dhigay oo xataa Jaamac Shabeel lagula kici waayey, oo nin waxa weeye Garxajisa Muusena Habara walaha. Heeg, marka Abakar looga inay waxaan jufaysigaa yaqaanaan, anigaba iga tusaale qaata, tusaalaha noole lugaynaya baana life baan idiin soo galay, gar baan dhigtay, gartii madaxweynaha qaaday, anigu i xidhay, isna darajuu siiyey. Haddaan leediin Liibaanow wax iyagoo dhan iyagu ha qaataanee nadaa, waa qodob gooniya. Haddaan leediin noo cadaalad samee oo waxa weeyeen bannaanka noo soo dhigna, waan idiin wadaa. Waa anigana way gubaysaa, raalli kamey waxay ii gubaysaa dee waa wada dhaawacanteen, waa wada codayseen, kuyuugaa gasheen, cadceeddaa gasheen.
Liibaanow, haddaba namuu jabinin Cire, adigaana jabiyey. Sababtu waxa weeyaan adigoo sidaa u og, adigoo eg, waxay tahay Soomaalidu dhuuso ballan lima urto. Haddaba adigoo sidaa u ogaa inuu ninkan inuu reerkaba gooni socod yahay, inay selfish yihiin oo iyaguna ay isku kooban yihiin, shalayna aad lahayd sacabka u tuma, dee maanta nama odhan kartid naca. Sabab dee waxaan already wax cusub maaha, waa waxay iska sii lahaayeen. Marka ma waxaad doonaysaa dabeecad Ilaahay u dhaliyey iyo waxay ka awow ka awow ku soo dhaqmayeen maanta inay Garxajis dartood u bedelaan? Uma bedelayaan de, dabeecaddu adeer waa teedii.
Way ku qasban yihiin, way ku haddaad
Marka adigoo ay sidaa tahay, ciddana jibisaan ka cabanayna maanta iyaga maahe, adiga laftarkaaga weeyaan, odayaasha Garxajis weeyaan. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, dee maxaad noogu calaacalaysa?
haddaba anigu caddo guda eeg, horta eeg, anigu caddo guda maihi, anigu guddoomiyii reerka maan ahayn ee caaqil baan ahaa.
Adigaa keenay.
Caddo guda inan buu keensaday, anigu reer Gabdoon maan keensan. Shalayna waxqabadkii reer Gabdoon umaan qaban.
Soo hordhig.
Horta intaa ii yara daaya, intaa ii daaya. Haddaan dembiilahay halay xukumo. Ceel baan qodo, Burcaan ka qoday, Muse Ismaaciil baan u qoday. Hadda eeg, Ceerigaabo wax baan u qabanayay, Ceelafweyn wax baan u qabanayay, Salaxley waxbaan u qabanayay, siis leeg baan dadka wax ugu qabanayay. 85 dhalinyaraan jaamacad ka soo saaro, waa kuwa magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo kala jooge, waraysta si cadaaladan gobollada ugu qaybiy 85-kaba. Marka aniga waxaan laygu qabsanayn, anigu caddo gudamaya, caddo guda Aadan Yoonis buu keensaday, Cirhana Cali Abubakar buu keensaday. Labadoodu haddii qabyaalad ku kaceen, caddo gudana iyaga ka koobigareeyey, dee aniga hal qabadun baa ii yaalla. Liibaanow, reerka Cali Abakar xilalka iyaga hana soo eriyaane daa, hana naga badsadaane daa, waa cad ragnimo la qaadan karo. Laakiin waan ku doodayaa qaladkii shalayna inaan dhiso oon madaxweyne Garxajis ka dhiso,
Dee bilaash baad u doodaysaa.
shalayna madaxweyne Garxajisa inaan dhiso sax bay ahayd.
Eeg, annagaa naga iibinin, annagaa naga iibinin Liibaanow.
Maantana
Meel heblaayaan wax ka dhisay iyo meel heblaayaan wax ka dhisay, ninkan u doorta ma nagu tidhi? Halkaa ma u fadhiday 7 sannadood? Ma u daashay? Afkaad nagula hadlaysaa adigoo og maanta intaa uu sheegay maxaa la G36 aadna aad ku raacday, adigoo og inay tan imanaysana aad og tahay, afkanaad nagula hadlaysaa.
Waa af qaldan. Shalayna adaana jebiyey, maantana jababaad nagu leedahay. Shalay toola haddaadna jebisay, maantana ku raaci mayno, waayo taaba anaku maanaan ogeyn oo istarigaa maanaan ogeyni. Adaa iminka sheegay. Sidaa awgeed anigu waxaan qabaa reerkan mar haddii aad ku ogeydeen ceebtan, reerkan ma ceebtan ku ogeyde mise kumaydaan ogeyn?
Maya,
Reerkan haddaa ceebtan ku ogeydeen, waxa uga cabataa ma waa bilaash. Haddaydaan laakiin ku ogeyn, yes, waa laga cabanayaa. Marka reerka ma ku ogeydeen ceebtan mise kumaydaan ogeyn?
Maya, ninkaasaa kuu sheegay inuu ku ogaa.
Dee markaa what's the fucking point aad u calaacalaysaa imika?
Ee anigu liiba
Ma reerkaad doorateen? Waa su-aal. Ma reerkaad dooranay mise ciraynu dooranay? Waa su-aal.
Reerkaa la doortay.
Reerka soo
Yar hordhig baa aan hadlaynaa.
Reerka sow garxajisnimaynaguma maynaan ku garab istaagin.
Eeda, bal isoo hordhig qurxoon.
My lord, maaliba waxbaad ogaanaysaa cusub. Weerarkaada dhamaysta Liibaane. Liibaanow, oo cusub baad noo sheegaysaa adeer. Marka horeba soo maydaan ogeyn sheekadan, waxaanaad noogu calaacalaysaa nimka noo leedahay tanay sameeyeen, tanay sameeyeen, inay samaynayaan oo Mareexaan weligood ba ahaayeen.
Aan kuu dhameeyo.
Horta anigu reerka ina keliyaanu saaxiibka inoo halkan iigu iman jirtay oo weliba long meelo badan usoo martay si ay qolkan uga mid noqon lahayd. Maalin alyaala maalintii odayga kursiga ku fadhiistay, waxaan arkay iyadoo af kale ku hadlaysa, iyadoo dadkii dalka iyo usoo dhintay, maxaa leedaha, odaygaa usoo dhintay jeelka ugu jiray canjarafaynayso, waa Al-Shabaab kule baan arko, waan xanaaqay. Dee waxaanan ogeyn taariikhdan iga maqnayd. Marka sidaa awgeed, Liibaanow, anugu Isna going anywhere waxaad sheegaysaa.
Anintaa dhameeyo. Dee horta ay xukumin aan hadlo.
Waay.
Marka ay xukun.
Haye.
Eeg, nin baa kula hadlay, wuxuu ku yidhi ardaagu waa sidaa, ardaaguna waa sidaa, ardaaguna waa sidaa. Intaa way nooga badiyeen. Ninka kula hadlay waa Siciid Garxajis, waxa laga yaabaa inay isku deegaan yihiin ama shirarka wada fadhiisan jireen. Anigu Ciidagalo ninka u kooneeya baana reer Samatar iyo Arab bay dhalay. Kaam Haashim iyo Aadan Waraabe dee intay isu jiraan waad garanaysaa. Anigu Haashim baan dee deegaan laahay. Haddaad Arab xigo weydiiso waan kaaga warrami. Abubakar Muusaan deegaan laahay, haddaad xigo weydiiso waan kaaga warrami.
Ninka hadlaya Siciid Garxajis maa hadda ninka hadlaya?
Horta cidda doona ha noqdee, ama way dhaleen ama meel buu ka keenay. Ninkaasaa yidhi cidda doonaba ha noqdo, ninkaasaa yidhi oo keenay qodobkan. Anigu Liibaan baana ardaa iyo siday u dhaqmaan dee shaqadayda ma ahayn. Anigu reer Garxajis la yidhaha baan u arkaya Bakar Luube, laakiin nin hadal uu ku yidhi inaad Liibaan ku xukuntaa waa qalad. Laakiin markii aniga lay xidhay ayaa laygu yidhi Muuse Cabdalle bakhaaraday ka iibsay. Waxaan way xanaaqeen Garxajis, waxaan see laydinku kala hiiliyaa. Oday baa hadlayoo erey igu yidhi hadda Liibaanow, Muuse Cabdalle iyaga iska guursado, cirraba Muuse Cabdalle uu qabaa. Muuse Cabdalle iyaga iska uruursadaa oo qofkii Muuse Cabdalle mas-uul laga dhigaa cid kaloo Garxajisa qaadi maayo, Muuse Cabdalle uu geynaya. Waxaan anuuna reer Gabdoonaanay, haddana reer Gabdoon uma xigaaliyo, cida kalena uma xigaaliyo, Dhamal Aadanna uma xigaaliyo, dhinac kalena uma xigaaliyo. Anigu Garxajis isku ka mid baan u aqaanahay. Dee qodobka aad ii sheegtay, odayga ii sheegayna waa oday weyna reecaynaasho macruufa. Ereygan aan maqlay ninkana in lagu yidhina waa suurtagal, laakiin dadka isku deegaanka in baa Muse Cabdalle ka warrami karaa. Anigu reer Saaxil mehi, gooda weynna ma dego, gooda yarna ma dego. Reerna anigu dee waxay yihiin iyo waxaan ahayn midna ma ogi. Cabdiraxmaan bay noqotay. Dee Cabdiraxmaan anigu kuma keenno walaal, Faysal baa kuu keenay. Markii dambena daala lagu kala reebay. Ismaaciil Carraa kuu keenay oo codkiisa siiyey, isagoo ka cawday markaa Muse Carre inay weligoodba reerka hor joogeen. Anigu labada nin ee reer Finland un baan kala reebay. Inta haddaan dembi ku yeelanayo oo aan magaca Garxajis aan cidi kugu faanin, anigana laygu faanin, aan nin Garxajis ha fuulo. Qaladkii dambe yimina waa anigan saxaya qaylinaya.
Ninaan Garxajis ba ahayn oon la dhaqan ahayn oon la diin hayn oo diin gaara haysto oo gebigiisba buuriisama markaad noo keentay adar, anaku adigaan wallahi ku haysanaa iminka.
Aniga waa laygu qabsan karaa inaan Faysal iyo Cirro kala reebay oo aan idhaha kala haraan, laakiin ma keenin. Anigu Cirro ma keenin, anigu Cirro maan keenin. Anigu waxaan labada nin ee Garxajisa kala haraan, intaasaan idhi. Taa dembi qofkii ugu xukumaya waa u ogolay.
Horta Liibaano, inaad aad baa kuu salaamaya kow dhe. Eedakaasiyana waa salaamaya, hablaha qolka saaran oo dhan waa salaamaya. Horta aadam Liibaan mid ha ku xukumin, mid kuma xukumaysaan. Midka aana idinku xukumayn waxa weeye, Liibaanow, haddii reerku ay ahaayeen reer Garxajiska kale ka dhaqan gaara oo maxaan ku dhahday, iyagu wax wada kala iibsada, iyagu wax iska guursada, iyagu isku dhaqana, iyagu isjecel, is urursada, oo aanay Garxajiska kale siday u dhaqmaan u dhaqmin, maxaad noogu keentay taa? Dee Liibaan xaq uguma lihin. Marka riyal iyo xaqiiqo laga hadlo, Liibaan wuxuu ahaa dee nin idaacad haysta Alcadaalo la yidhaahdo, magaca Garxajis ku hadla, halkaa reerka Garxajis la yidhaahda ka difaaca, maxaan ku dhahdaa, ka dagaalama. Garxajis baa 30 sano kursiga laga horjoogay. Waa marka runta aynu isu sheegayno dee.
Eedo, Garxajis baa kursiga 30 sano laga hortaagnaayo, beelaha kale reer Shixisaxaaq baa maxaan ku dhahday isu bedbedelayay oo Garxajis baa kursiga laga ilaaliyaa. Horta Liibaantuu ka dhiidhiyey baa taasa. Hadda ma garana Liibaanada xaqiiqada marka laga hadlo ee dagacaliso, dee shalay Garxajis markii ceelkaa uu sheegayo nimankaa Muuse Ismaaciil u qoday waan daawan jiray. Markuu Salaxley maxaan ku dhahday daadku qaadaye uu Salaxley dhisayay waa daawanaynay. Markuu maxaan ku dhahday dhalinyarada jaamacadaha u dirayay waa taagnayn. Eeday gacaliso, dee ninkan Garxajis buu wax gashada. Talabaad, dee eeday Muuse Cabdalla maynaan dooran, Cabdiraxmaan Ciraynu dooranay oynu raacna. Garxajisnimana Cabdiraxmaan Ciraynu u raacnay. Anagu Muuse Cabdallaha gaadhiga 9-ka cisho taagnaanaya sugayana maynaan dooran.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dukaanka
Maxaad kala wadaa? Soo kaa Muse Cabdalla maanta madaxtooyadii ku jira, adiguna dibadda joogto, same shit. Haddaad ogtay inuu tan soo wado oo ninkan uu Muse Cabdalla yaanu Garxajis ahayn.
Eeday yirsugaan dhamaysta qurxe, yirsug waan kala wadaayo, waxaan u kala wadaan kuu sheegayahay. Shalay anigu markaan Cabdiraxmaan Cire TikTok uga dagaalamayay ee aan reer walbo Isaaqa ku aflagaadaynayan, ku ijaafaynayan, wejigayga anigoo gabadha halkaa usoo dhiganayay ee aan waxaan ku xiiqsanaa, anigu dee Muuse Cabdalle maan difaacayna, Cabdiraxmaan maan difaacaya. Eedo, shalay markii la ololeynayay codka la siinaya Cabdiraxmaane, Garxajisba intuu leekaaya iska daa cid kale, hooyaday iyo walaalahay ay lahaayeen ninka Habar Yoonis baanu codka siinaynaa ee ay waxaan ku yidhi kaadhadhka barkanayeen. Haadhe deedo gacalse, anagu Muuse Cabdalle maanaan codaynayna, Cabdiraxmaan baanu u codaynaynay. Marka xaqiiqada laga hadlo, hadda ma garata, waxaanu u soo jeednaanu saqbadhada u taagnay inaanu maxaan ku dhahdaa kayuuga u ilaalinaynaanu sanaaduuqda u dabayaacaynaanu yaan laydinka codka laydinkala wareeginiyo aanu u ilaalinaynaanu dadka isugu dilayna dhiiggana looga shubaya madaxa iyaga. Waxaan ku toddobada qodob loo tolay. Deeda Muuse Cabdalle mahayna, Cabdiraxmaan bay ahayd. Madaxayga toddoba qodob baa la tolay. Sababta loo tolayna waxay ahayd Cabdiraxmaan ayaan codkiisa la qaadan. Haddaba garata eedoy, marka xaqiiqada laga hadlo, markaa ee riyaliga laga hadlo, eedoy, ninkani run baa la sheegayaaye, ninkani wuxuu u dagaalamayay Garxajis bay ahayd.